Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Aad baan idin salaamay dhammaan asxaabta. Kusoo dhawaada xalqadii labaad ee taxanihii buuggeenii 48-ka xeer ee awoodda. Qodobka koowaad ee 48-ka xeer ka mida, qoraagu wuxuu ciwaan uga dhigay: hayse soo bandhigin oo ha muujisan in aad higisanayso heerka cidda title ahaan kaa sarreysa ama heerka sii sarreeyaba. Tusaale ahaan, taliyaha iyo ciidankiisoo kale, markaa tahay askari ee taliya uu kaa sarreeyo, ha muujisan oo ha soo bandhigin oo yaan lagaa dareemin inaad higsanayso heerka taliyahaaga. Haddii kale taliyaha laftarkiisa cidhib kugu qabanaya. Waxaa caana oo iskuulladeena caanka ah, macalimiintu sida badanka ah way necab yihiin ardayga aqoonta fara badan ay ka muuqato ama firfircoonida fara badan ay ka muuqato ama isa soo bandhiga. Waxaa jira ardayda qaar intay macluumaadka soo baadhaan, masalan taariikhdoo kale, waxaad soo baadhaysaa dagaalkii koobaad oo kale, dagaalkii koobaad si wacan usoo wada ogaanaysaa. Hadhow markii xiisadii la gaadho iskuulkii, dagaalkii saddexaad ee laba koobaad la gaadho, macalinkii su'aalaha adag baad ka weydiinaysaa ama su'aalahaad ku celcelinaysaa ama inaad sidii uu dhigay si ka duwan, kind of nooc of aqoon baad muujisanaysaa. Macalinkaasi minallahi buu kaala dagaalamaya, adigoon dareensanayn buu cidhib kugu qabanaya. Waa wax sida badanka iskuulladeenna ka dhaca. Marka xeerkan wuxuu ciwaan uga dhigayaa: ha muujisanin inaad higsanayso cidda title ahaan kaa sarreysa heerka ay joogto, si aanay digtooni kaaga qaadin oo aanay cidhib kugu qaban oo aanay noloshaadaba u soo koobin ama mustaqbalkaaga aanay soo hortaagin. Waxa uu ku leeyahay, adigoo aan ka tanaasulayn hankaaga iyo himiladaada, haddana isdhuldhig intii karaankaaga, isdhuldhig, waxaaga si yaro hoose u wado, hayse soo wada bandhigin, hays muujinin, noloshaada bannaanka ha wada keenin. Sidaynu hordhacba kusoo aragnay, xeerarka psychologiga rasmiga waxaa ka mid ah inaan noloshaada la wada helin, goljilicdaada yaan la helin, weaknesskaaga yaan la helin, hayse soo wada bandhigin, howlahaagana si yaro hoose u wado. Sidoo kale munaafaqadayn iyo xaasidnimana ka dheerow. Adiga oo damac kaaga jiro macalinkaaga, macalin haddaad tahay maamulaha booskiisa, ama haddii aad tahay agaasim oo kale booska wasiirka, ama titleka cidda kaa sarreysa haddaad askari tahay taliyahaaga, hankaa waad yeelan kartaa, waa caadi, laakiin hankaa waxaa ku qarsoonaado, si caadi oo dabiiciyana u shaqee. Ha muujisan inaad hankaa leedahay. Sidoo kalena xaasidnimo iyo munaafaqad iyo ka daba shaqayn aad booskaa ku cidhiidhsanaysa ha samaynin. Haddii aanu qofkani kaa xisaabinayn sidaynu hore usoo sheegnay, amaanu ku weydiin karin, ama aan maxkamadda adduunka joogta waxba ka qaban karaynin, maxkamaddii Ilaahay baa kaa dambaysa. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinaan wax allali wax ku taraya mansab iyo title iyo xil iyo ubad iyo arsaaq waxaad haysataana waxba ku taraynin ayay xisaabtaasi ku taallaa. Waxuu soo qaadanayaa markaa, wanagii nidhi buuggan 3000 oo sano tijaabadii iyo ay aadamuhu uu soo maray baa buuggan lagu soo ururiyey. Waxuu soo qaadanaya wasiir la odhan jiray Nicolas Fouquet, oo boqorkii Luwiskii 14aad ee Faransiiska ayuu wasiir u ahaa. Wuxuu ahaa nin deeqsiya oo israaf badan oo xafladaha iyo meelaha madalaha lacagaha badan lagu daadiyo ee sida maamuus kale loo qabto aada uga horeeya. Kadibna waxaa dhintay ra'iisul wasaarihii boqorka Louis, ra'iisul wasaaraha uu ahaa. Waxa uu ninkani dareensanaa inaanu boqorku ka maarmayno, nin boqorka kaalin weyn ugu jiro uu yahay oo ragga boqorka uu ku xisaabtamo uu yahay. Kadibna xilkaasu haan ka galay, xilkaasuu isu diyaariyey. Wuxuu isiri xilkan ninka qurahee boqorka uu dooraya waa adiga. Laakiin waxaa kadiso ku noqotay xilka ra'iisul wasaarenimo jagada gebigeedaba inuu boqorku laalayba, jagadaa dhan ra'iisul wasaarenimo inuu gebigeedaba boqorku laalay. Kadibna wuu shakiyey, wuxuu soo niyo talo boqorkii maxaa daaray? Wuxuu sii talo ma maamuuskaaga baa lumay? Wuxuu damcay markaa boqorkii inuu qalbigiisa dib u hanto. Xaflad maamuusidle oo weyn oo si la yaab leh looga shaqeeyey buu boqorka u qabtay. Munaasabadda xafladduna waxay ahayd inuu xafladdan u sameeyey qasri kuwa baadiyaha laga dhistay xilliyada nasashada iyo fasaxyada la aado ah, oo ninkaas Nicolas Fouquet wasiirka ahi dhistay. Qasrigaas oo u dhammaaday daraaddii buu xafladda u sameeyey. Xafladdaasi waxay ahayd xafladdii ugu la yaabsanayd ama afka dhallinyarada ugu shidnayd ee waayahaas la qabto. Haafkii hore oo dhan habeenkii waa la baashaalayey, laakiin habeenka haafkiisa dambe waa la xidhay wasiirkii Nicolas Fouquet. Xabsiga ayaa la dhigay ninkii dhammaa islahaa boqorka kalsoonidiisa hano. Waxaa lagu eedeeyey inuu isdabamarin sameeyey, musuquu sameeyey, khiyaamo uu sameeyey, lacagihii dowladda uu isdabamariyey. Lacagta lagu eedeeyey inuu isdabamariyeyna waa lacag uu isaga oo boqorka wakiilka u soo qaaday. Boqorkaa damcay inuu isdabamarin yar ku sameeyo khasnada oo xoogaa lacaga uu kala baxo oo uu howlo kale ku fuliyo. Wasiirkan buu adeegsanayo, saaxiibkii ahaa ayuu u dirsaday, wasiirka hawsha fulinayey. Isla lacagtaasoo boqorka daraaddii isu dabamarinayey ayaa lagu soo eedeeyey. Xabsiba markaa go'doona baa lagu xidhay oo ummadoo dhan ka go'doonsan. 10kii sane cimrigiisa ugu dambeeyeyna xabsigaasuu ninkaas ku qaata. Boqorka Luwiiska 14aad oo la odhan jiray Maliku Shams, cadceed la odhan jiray, boqor aad isu isbandhigis badan oo meel walba xidiga ka ifaya inuu noqdo jecel buu ahaayo, meel walba ka qurahee lagu wada mashquulsan yahay ee ahmiyadda ugu weyn hela inuu noqdo jecel buu ahaa. Cidi inay ka iftiin badato muu jeclayn, cidi inay ka ag muuqato muu jeclayn, meesha uu joogo qof kale in la eego ama maamus iyo karaamo uu ku yeesho ama isaga laga weyneysiiyo ama kamaraduhu ay qabtaan, dabcan sida minka luqadan imika aynu naqaano ama indhaha dadku ay qabtaan, ma aanu jeclayn ninkaasi.
Maadaamuu ahaa nin jecel in meel walba uu ka muuqdo, israafka iyo hantida faraha badan ee wasiirkiisu uu ku bixiyey qasrigaas iyo xafladdaasi karaamadiisa ay dhaawacday. Wuxuu arkay inaan nin de meeshii ka sarreeyo ka israaf badan uu joogo. Kabacdina saasuu ninkan isu dabamariyey. Waxaana uu xilkiisii u dhiibay nin la odhan jiray John Batista, oo nin aad u bakhiil ahaa, nin aad u gacaan adag ahaayoo shilin aanu dhulka uga dhici jirin. Lacagtii oo dowladda oo dhanna ninkaas intuu meel ku wada hubsado, khasanada ku wada hubsaday oo shilin aanu meel uga dhicin, ayuu boqorka u gacan geliyey. Dabeetana boqorkaas Luwiiskaas la odhan jiray Cadceed ee Luwiiska 14aad wuxuu dhisay qasrigan iminka caanka ah ee Faransiiska caanka ka ah ee la yidhahdo Versailles. Qasrigaasuu lacagtaa ku dhisay, oo ah qasrikii ninkaa wasiirka Nicolas Fouquet kana maamuus badan, ka qurux badan, ka higil badan, si walba uga wanaagsan. Xaflado taa uu wasiirkiisaas Nicolas Fouquet sameeyey oo xaflado ka maamuus badan oo ka higil weyn oo ka israaf badan oo lacagta lagu bixiyay ay ka badan tahay inuu sameeyey suu sumcadda u soo ceshado. Wasiirka Fouquet markii uu boqorka qasriga daawadsiinayey, wuxuu isu haystay inuu daacadnimadiisa u muujinayo markii uu beeraha qasriga, meelaha biyuhu ka baxayaan, xamaamiyadiisa, meelaha lagu nasanayo, meelaha cuntada, waxa markuu boqorka tusayay artiga iyo fanka quruxda badan ee lagu sharaxay, wuxuu islaa boqorka daacadnimadiisa ayaad ku hananaysaa, waxaad u muujinaysaa sidaad daacadda boqorka uga tahay. Wuxuu isu haystay in boqorka uu kusoo dhaweysanayo, boqorka uu ku hananayo, boqorka uu gacanta ku dhigayo, sidoo kalena uu boqorka u muujinayo kaalintiisa iyo shacbiyadiisa iyo positionka uu taagan yahay, si aanu boqorku dabcan ugu soo degdegin oo ninkan uu fahmay inuu yahay nin dee maamuus weyn lehoo haddii masalan uu saacado ka daba baxoo kale ay suuro tahay in waddanka iyo dalkaba lagaga kaco. Yacni awooddiisu soo bandhigay ninkaasi. Tafsiir kale haddiinu samayn hadalka, awooddiisu soo bandhiga inaan laga maarmayn buu boqorka tusay. Xilkaas ra'iisul wasaarenimana wuu isu diyaariyo. Wuxuu boqorka u muujiyey inuu u qalmo inuu ra'iisul wasaare ka dhigo, xilkiisa intan kasii korraysiiyo. Ka helitaankii martida ayaa boqorka diiqad gelisay. Markaa sidai martidii xafladda ula dhaceen, xafladda maamuuska leh ee uu ninka wasiirka ay sameeyey qasrigiisa, sidii martidii ugu jahawareereen ayuu boqorkii diiqad gelisay, uu ka xanaaqay oo ka masayray. Xidigii boqorka ayuu ku noqday markaa ninka Fouquet la yidhaahdaa dayax iftiinkiisa oo dhan qariyay. Waynu naqaanaa markaa dhulku uu gudcurka yahay ee aanu dayax jirin, xidigu dhulka siday cirka siday u qurxiyaan waynu naqaanaa, laakiin markuu dayax soo baxo xidiguhu saameyn fara badan ma yeeshaan, xidig xidig iyo dhif baa diiq lagu arkaa. Tabtaasoo kale uu boqorka maamuuskiisii iyo milgihiisii wasiirkaasi ku noqday. Yacni wuu isa soo bandhigay, awooddiisi buu miiska soo saaray. Qabtii boqorkaa dhaawacantay markaa. Boqorkii isaga ka sarreeyey, boqorka waddanka ka ahaa, qabtiisii iyo haybadiisii ayaa dhaawacantay oo boqorkii baa dareemay inuu arrinkaasi dhantaallaan ku yahay. Markaasaa gebigiisaba shirqoolkaa yar loo dejiyeyoo 10kii sano cimrigiisa u dambeeyey uu xabsi ku qaatay. Nin la odhan jiray Voltaire oo ah taariikhyahan iyo qoraa ayaa wuxuu leeyahay, markii ay xafladdu bilaabantay wasiir Fouquet cirkaas ayuu joogay, markii ay dhammaatayna sagaxadda ayuu yaallay. Maxaa sababay inuu hal mar isagoo cirkaa taagan mar qura dhulka ku dhaco, hero to zero uu noqdo? Waxaa sababay ismuujin saayida buu sameeyey, awooddiisii buu soo bandhigay in ka badan intii cidda ka sarraysay boqorkahi ay joogtay ayuu awooddiisii soo bandhigay. Ninkaas waxaa ku dhacay inuu iftiinkiisu muuqday in ka badan intii dadkii title ahaan ka sarreeyey ay koodu muuqanayay, kadibna ay naaqusiyeen. Dayaxiisi iyo ifkiisa wuxuu muuqday in ka badan intii ka boqorku u iifayey, kadibna aayar baa gaabisada la qabtayoo waa la taagay. Waa halkii dhallinyaradan dambe naaqus iyo gaabisaa lagu xidha. Hinaasaha iyo masayrku waa cudur aadamaha ku abuuran, marar badanna waa dhib iyo ka xumaanshaha nolosha dadka kale. Waa dabci Ilaahay subxana watacaala biniaadmigu ku abuuro, dabciyadeena ka mid ah hinaasaha iyo ka xumaanshuhuba. Marar fara badan waa wanaag oo inaad ka xumaato maanta waddankaaga dhibaatada haysata waa wanaag, inaad ka xumaato dadkaaga meel walba ku silcaya lagu leynaya waa wanaag, inaad u hinaasto u masayrto dadkaagaas iyo waddankaagaa dayacanee maanta adduunka waxa laliya wuxuu ka yahay halka hasha dibka kaga yaalla adduunka kaga yaalla ee musuq maasuqa kaalmaha ugu sarreeya ka geliyeen, cidiba waxba iskaga tirinayna, hawadiisa la iska marmaraya waa wanaag. Laakiin marar badan oo kale waa xumaan inaad dadka kale noloshooda ka hinaasto, inaad cidaha kale waxay haystaan ka hinaasto, inaad dadka noloshooda ka xumaato, inaad dadka daba dhigato, waa xumaan weeyaan. Waxaa jira kumaankum qof oo iska kaa nacaya, wax allaale iyo waxay kugu haystaan ma jiro. Wax haddaad maanta ninka maxaad ku nacabtahay ama gabadha maxaad ku diidan tahay, laba erey isku toosan kuu sheegi maayo, laakiin qofkaas uu ku nacabi. Laga yaabaa waxaas nacaybkaa iyo xumaantaasna waxaa qura u sababaya inay tahay in uu u arko in adiga xidigaagu uu ka iftiin badan yahay isaga xidigiisa, in adiga muuqashadaadu ay ka weyn tahay ama ka korayso isaga muuqashadiisa. Waa waaqic jira. Okay, halkii ay ahayd markaa inaynu liidka ka raacno arrimahaas oo aynu is ururino oo aynaan waxaynu hayno muujin oo aynan awooddeena iyo karaankeena soo bandhigin, ayaynu inaga u yeedhanaynaaba Soomaali ahaan. Waa ti la yidhi nin durbaantumay ilaaq dalbay. Maantaan wax yar baan samaynaya, wax yar wuxuu doonaba ha ahaado, mashriq iyo maqrib waxaan isla istaagaya ninkii waxaa sameeyey baan ahay lejanka ahaa, anigaaba kamaradaho dhan isku soo jeedinaya. Nin durbaantumayna ilaaq dalbay horaa loo yidhi. Halkii ahayd inaynu awooddeena qarino oo waxaynu si yaro hoose isaga socdaanoo dabiiciyahoo xaalkeenu iska socdo, wixii muuqanaya way muuqanayaan, wixii muuqanaya way iska muuqanayaane.
Inaynan inagu ka dhiganin yacni wax aynu adduunka o dhan ugu soo bandhigayno, inuu faanayno, ku faanayno, halkay ahayd inaynan ka dhigan, inagii baaba dadkii isku soo jeedinayno lehna arkay. Markaasaynu cadow jira iyo midaan jirinba ummaddeena ka dhex samaysanayna. Cadow jira oo dad ka xun noloshaadaad garanayso, hebel iyo hebel, iyo qaaraan jirinee wahmi ahba, markaasaynu nolosheena u samaysanayna. Maanta suugaanteenna ugu badanka Soomaali ahaan waa sababta ay hadda cadow iyo buufinta cadowga iyo waxa u tahay, waad ka warhaysaan. Maanta suugaanteena heeseena ugu badana soo baxaa cadow la buufinayo, wax la caayayo, mid la maagayo, derbi ha jiidhaan, gidaar ha ka boodaan, ooda ha jiidhaan. Waxa ka dhacaya meesha waa idinka arkay. Xataa caruusadahu waxay sameynayaan waa idinka arkayay. Okay, cadowgani ma cadow wax waaqicaho jiraho caadiyo nolosha aynu isku haynaaba, ma cadow aynu ikhtiraac ku tartamaynaaba, ma cadow aynu wax soo saar ku tartamaynaaba, ma cadow aynu tarjamad ku tartamaynaaba, ma cadow aynu xog samaynayo content creator ku tartamaynaa? Maya, waa cadow aynu nolosheena ku tartamayno, waa cadow aan nolosheena ku tartamayno. Dadka noocan ee aaminsan fikraddaasa cadowgu iyagaa noloshooda usoo bandhigaya si aan ahayn inay usoo bandhigaan. Kadib markay arkaan dadka xun, iyagaa dadka cadowga intay samaystaan marka dambena meelaha kaga cataabaya, cadow baan leeyahay, nolosheeda cadow baa ka xun. Haddii ay waayaan cid saasoo kale noloshooda uga xuna, iyagaa abuuranaya cadow wahmiya, iyagaa abuuranaya cadow wahmiyo habeen maalin isla soo taagaya inuu nolosheeda laga xun yahayo, nolosheedan la arki karin iyo guusheeda la diidan yahay. Isagoo guul baad sheegaysaa, xataa ayeedeedan u dhoweyn. Innagiibaa ah dad balaayo raadisa, balaayo caashaqa. Maalmihii aan kasoo duulayay waddanka 2 saniyo bar ka hor ayaa waxaanu kulannay ninka la yihahda Maxamed Ilig, mulkiilaha MMTV. Ilaahay ha karaameeyo, nin aad u qalbi wanaagsan oo aad u dad jecel oo aad u dal jecel oo dabci wanaagsan iyo dun wanaagsan lahoo lala tacaamuli karayo, dadka agtooda sida yara degan aad ugu noolaan karayso, oo kaftan yaqaan oo rag yaqaan oo run yaqaan oo rabi yaqaana weeyaan ninkaas. Dabeetna sheeko badan kabacdi waa isfahanay oo waana nin reer hawda un baa noqday oo dee hadalima ciilayo. Isna hadal buu igu, waxaan ku dhuni waddanka waan ka baxaya, xaggaasaan u socdaa. Hadal buu igu, wuxuu yidhi: "Aadanow, halkan aad maanta ka tegaysa waxaad kaga tegaysaa dad badan oo noloshaada iyo jiritaankaaga ka xumaa, sababtuna ay ahayd keliya inaad gacanta ku hayso platform oo aad ka muuqan og tahay iyaga ama aad ka saamayn badan tahay. Halkaad tegaysana waxaad ugu tegaysaa dad tabtaasoo kale ah oo u arkaya inaad handadaad iyo tahdiid noloshooda ku tahay. Halkan waxaad kaga tegaysaa dad noloshaada u arkaya inaad noloshooda caqabad ku tahay, maadaama kanaalkaagu uu kooda ka wen yahay, maadaama magacoodu magacaagu kooda uu ka yara wen yahay, maadaama saameyntaadu tooda ay ka yara badan tahay. Halkan waxaad ugu tegaysaa in sidaa warkaya ee adigu mar walba qalbi wanaagsan lahow, dadkana wada walaalsoo, si wanaagsan ula dhaqan, noloshaaduna si degan oo dabiiciya isaga socoto." Ilaa hadda ma ilaawin, ilaa iyo hadda taladaas meel bay igu qorantay. Maxamed Ilig ninka la yidhahdaa, Ilaahay ha karaameeyo. Waxaad moodaa inuu qodobkan ka hadlayay. Malaa waxaan malaynaya Maxamed buugan buu iga hor akhriyey la yidhaahdo ee 48-ka xere awoodda. Exact inuu qodobkan cabiriyey baa la moodaa. Waayahay, qoraagu waxa uu dhanka kale soo qaadanaya sheeko kaloo sheekada gudub socota, wasiirka hore Nicola Vokeya sida ku dhacday. Wuxuu ka warramaya ninkii la odhan jiray Galileo. Galileo wuxuu ahaa nin Talyaaniya oo noolaa 1564-kii ilaa 1642-kii. Wuxuu ahaa nin xidigisyahanoo astronomiga aad u yaqaana, physicsyahan buu ahaa, injineer buu ahaa. Wuxuu ahaa, haddii aanu haynba malaa qofkii ugu horreeyey, haddii aanu hayn baan filaya, shakhsiyaadkii ugu horreeyey teleskoobkan falaga sare lagu eega sameeyey buu ahaa. In dhulku uu qoraxda ku wareego ayay markaa kiniisadda ninkaas ku jiireen. Kiniisadda waxay isku jireen, kiniisadda waxay aaminsanayd dhulku uu taagan yahay, qoraxda ku wareegta oo marna ka dhacda marna soo baxda. Isaguna wuxuu leeyahay maya, physics ahaan marka loo eegayo cilmi falaga, qoraxduna way taagantay, dhulkuna qoraxduna way soconaysaa, motion gaari bay ku jirtaa, laakiin dhulku qoraxdu ku wareegaya. Maaha cidda wareegaysaa qoraxda, ee cidda wareegaysaa waa dhulka. Taasay kiniisadda isku jireen. Sheeko dheer baa markaa meesha ka dhacday. Isagu taa ka sheekayn maayo, Galileo noloshiisa dhinac kale inaga tusaya. Wuxuu leeyahay markaa ninkaa la yidhahda Galileo horraantii qarnigii 17aad daraasadaha uu sameynayay cilmi falag iyo arrimaha noocaas iyo fiisigiska madax baa maalgelinaysay. Kadibna daraasadaha faraha badan uu sameynayay wuxuu ku sameeyey bahalkan yaree jiheeyaha ama kambaska la yidhaahdo. Kabacdi jiheeyihii wuxuu u hibeeyey oo uu hadiyadeeyey madaxii deegaanka Guanzaka ee Talyaaniga ku yaala, ninkii maamulayay madaxda ka ahaa buu hadiyadeeyey. Buuggii sharaxayana wuxuu hadiyadeeyey qoyskii la odhan jiray Medici reer Florence, magaalada Florence qoyskii ka talin jiray reer Medici la odhan jiray. Ninka la yidhahdo Nicola Machiavelli buuggan Wabar qoyska uu qoray ah, ninka uu qoray ah ayuu hadiyadeeyey. Kadibna ninka la yidhahdo Galileo wuxuu isku dayey, wuxuu u baahday inuu helo awood intanuu maanta joogo ka badan, oo halkii marba daraasadihiisa uu qof gaara ula tegi lahaa, wuxuu damcay inuu samaysto hal qof oo gaar aho backup rasmiya u noqdo oo si wacan ugu wada tirsado dadka saamaynta iyo nufuudka iyo awoodda leha. Kadibna markii uu daafayday dayaxyada meerahan Jupiter la yidhahdo ama Mushtara dayaxyada ku wareegaya, markii uu daafayday teleskoobkii uu ku ogaaday iyo buuggii uu ku sharaxayeyba labadiiba wuxuu u hadiyadeeyey qoyskaas reer Medici ee magaalada Florence ka talinayay, boqortooyadii reer Florence xilligaa ka talinayey.
Sababtuna waa maadaama xukunka qoyskaas uu aasaasay nin la odhan jiray Cosimo 1540kii, in awooddoodu ay sii weynaanaysay in uu dareensanaa oo marba marka ka dambeysa saameyntooda ay soo kacaysay. Sidoo kale wuxuu sameeyey tafsiir, yacni khuraafadyadii xilligaa la aaminsanaa si isugu xidhaya cilmi falaga uu dahfayday iyo qoyskaas reer Medici. Oo meerahaas Jupiter waxaa loogu magac daray mid ka mid a ilaahyadii ugu saameynta badnaa ee Romanku ay caabudi jireen. Romanku ilaahyo fara badan bay lahayn, Mars iyo waxna waa magacyadii ilaahyada Romanka. Ilaahyadii ugu saameynta badnaa mid ka mid a ayaa loogu magac daray meerahaasoo sidaasa Jupiter loogu bixiyey. Waana meeraha Jupiter iyo magaca Jupiterna waa astaan Roomadii hore iyo Talyaanigii hore maamuus iyo karaamo gaara ku leh. Dhacdadaasna markaa in buuggii iyo macluumaadkii lagu sharaxayey meeraha Jupiter awooddii iyo saameynta gaarkaa ku leh, Talyaaniga iyo Roomaankii waxay aaminsanaayeen, maamuus iyo karaamo gaara bay qoyska reer Medici u sameynaysay. Galileo ninka la yidhahdana isagoo taa lafteeda ka faa'iidaysanaya ayuu wuxuu u sharaxay dhacdadii dayaxyadaas iyo waxyaabaha uu soo ogaaday, in marka uu dayaxyadaas Jupiter daahfayday ay ku beegnayd markii Koosiimihii labaad ee reer Medici la caleemisaarayey. Markii Koosiimihii labaad ee reer Medici boqorka uu noqonayay la caleemisaarayey iyo markuu dayaxyadaas ku wareegaya Jupiter daahfayday inay isku mar ahaayeen afarta walaal ee reer Medici boqorkoodii Cosimo. Dayaxyadaas ku wareegaya Jupiterna ay u dhigmaan sida Koosiimihii koowaad ee asaasay walaaladiisii afartaha ay ula shaqaynayeen. Yacni tafsiir buu sameeyey isku xidhaya waaqaca qoyskaas reer Medici ee Florence ka taliya iyo cilmi falagii uu helay, isaga oo doonaya in uu iyagana maamuus u sameeyo, isaguna iyaga maamuus uu ka soo jiito, sida dayaxu uu cadceedda uga qaato ilayskoo kale, tabtaasoo kale isagoo doonaya, laakiin aan isku dayin inuu cidna ka saamayn bato ama cidna uu ka sarreeyo. 1610kii ayuu markaa boqorkaas reer Medici u aqoonsaday Galileo ninka la yidhaahdo filosof iyo xisaabyahan xukunkiisa la shaqeeya. Waa la siiyey maamuuskii. Sidii dayaxu cadceedda iftiinka uga jiidan jiray ayuu isaguna uga jiitay. Mushaar buuxana wuu u qoray. Ninka la yidhahdo Galileyona wuxuu ka raystay dadkii kala duduwanaayey marba daraasadiisa uu lahaa ii maalgeliyey ee uu kula cararayey, kula eeranayey ayuu ka raystay. Wuxuu fahmay ninka la yidhahdo Galileo in madaxdu aanay dan ka lahayn sayniska iyo daahfaydyadiisa iyo waxqabadyada noocaasa iyo ee keliya ay sumcaddooda un ku weyneynayaan. Keliya buuggaas waxaa loo hadiyey reer Medici, kambaska waxaa loo hadiyey reer Medici, sumcad iyo karaamuun ay ku tahay, aanay saynis iyo cilmi iyo wax soo saar iyo waxaas iyaga ahmiyadiyo dantoona ku haynin. Marka saykolojiyadooda markuu fahmay, maamuuskoodii buu kor u qaaday, oo kolleyba cilmigan la daahfayday waa cilmi adduunka iyo ummadaha u hadhayee, iyagu maamuus gaara ugu sameeyey, iyaguna isaga ayay maamuus gaara u sameeyeen. Sida dayax iyo cadceeddu ay iftiinka u kala qaataanna way u kala qaateen. Marka markaad awooddaada iyo karaankaaga caalamka u soo bandhigto, cidaha danahooda aad luminayso ama iska kaanacaya ayaa badanaya. Markaad karaankaaga iyo awooddaada iyo waxaad samayn karti waxaad qaban karto caalamka usoo bandhigtaa, tahdo way kanoo sidan iyo sidan baan waxaan samayn karaa, cidaha badan ee dantooda iyo dantaadu ay isjiirayaan ama wanaaggan aad soo korinaysaa uu kooda khadka ka saarayo ayaa cadow iyo liidii rasmiga kugu noqonaya. Masalan, waxaa jira beri dhexdaas waxaa jira wax la odhan jiray substation oo laamiyada ku yaalay oo dadkiina qurbaha jooga lagala hadli jiray. Dadkii substationada ku shaqayn jiray, haddii aad adigoon weli shirkadan caadiga ah ee mobilka iyo kaarhkiisa qof waliba uu leeyahay, WhatsAppkiisa uu leeyahay, adigoo aan gacanta ku hayno si rasmi aanu soo bandhigaynin, laakiin fikraddaa wado oo doonaya inaad keento aad u soo bandhigi lahayd, way diidi lahayn oo way kula dagaalami lahayn, waayo ganacsigooda meesha ka baxay. Mobiladan iyo ganacsiga noocan wuxuu totally meesha ka saaray maxay? Substationadii, waxyaabihii waddanka dibadiisa lagala hadli jiray. Haddadaas WhatsAppkaagaasa 10 qof isugu keeni kartaa, mar qura aad ku wada sheekaysan kartaa. Yacni ma aha mar walba sababta lagula dagaalamaya waxaad waddaa inay waxun yihiin, ee marar badan sababta lagula dagaalamaya waxa weeyaan waxaanaad wadaa inay jiirayaan oo ay burinayaan oo ay duminayaan oo ka hortegayaan danaha ay dad badani leeyihiin. Dadka caadiga ah markaa, mujtamaca caadiga, marka madaxdii waxaa laga yimaado, ilaalinta daroonkooda muhiimad weyn kula yeelan mayso maadaama aad xaqiiqooyin ku socoto. Ninka la yidhaahdo Jordan Peterson baa mar uu ka warramayo fikrad khalkhalkan adduunka ku dhacay ee garaadka khalkhalay ee qoomuluudkan iyo waxan baa gabadh baa waxay odhanaysaa, "Niyow, arrimahan aad ka hadlaysaa maogtay dadka qaar inay uncomfortable ka dhigayaan oo raaxada ay ka qaadayaan oo yacni aanay ku xasilaynin?" Deetana hadal la yaab la kuranaya wuxuu odhanaya, "When I'm talking about facts, I don't care about feelings." Markaan ka hadlaya xaqiiqooyinka cilmiga ah, dadku waxay dareemayaan dan iyo muraadtoona kama lihiyo. Qofka dareemaya, qofka xaqiiqada cilmiga haydhibaysa cirka ha qabto. Waa qaacida saxa weeye. Mujtamaca caadiga markay noqoto, haddaad xaqiiqo cilmiga dabada haysato, xaqiiqadaadaas waad ku dhambalaysaa, waad ku jeexaysaa. Laakiin madaxda markay noqoto, caynkaa ma aha. Madaxda agtooda noloshu sidaa ugama fududa. In madaxda ahmiyaddooda wax ka weyn aad la gola timaadaa marar fara badan waa khaladka ugu weyne noloshaado dhan aad ku dhacayso. Maxay dictaatoradu ragga markay wax inqilaabayaan la inqilaaba maxay u laayaan? Nin kastoo waddanka maamuus ku yeesho oo karaamo yeesho, arko inuu ninkan waddankii saameyn weyn ku yeelanayo, maxay u laayaan ama uga daba shaqeeyaan ama xilalka uga qaadaan u weeriyaan? Laanna wuxuu diidan yahay in Isagoo dayaxa ay qoraxi ku timaado oo qofkan uu ka iftiiniyo iyo maamuus weynaado, mujtamaca dhexdiisa uu kaga maamuus weynaado. Sidaa awadeed waa inuu damiyaa, waa inuu baktiyaa. Noloshu sida marka mujtamaca caadigaa la joogiyo marka madaxda la joogo kale laba weji bay leedahay. Pointigaa la socda isagana. Waxaasoo dhan waxayna barayaan nidaamyadii boqortooyinka ahaa ee adduunka ka soo jiray in muuqaalkoodii uu lumayo, boqor wax la yahdiyo boqoradii waxaas iminka aanay jirin, laakiin systemkii ay u shaqayn jireen dhammaantii sidiisii uu joogo, sidiisii uu shaqaynayo. Filimada sirdoonka waad aragteen sida meel aan laga filaynin la isaga tooganayo, sida waxyaaba aan laga filayn la iskula kacayo, sida hagardaamooyin aan la kala filaynin la isugu geysanayo. Filimada sirdoonka waad ka warhaysaan. Ha u malayn markaa in wax kasta oo aad awooddo ama kula wanaagsanba aad samayn karto, maadaama sayidka kaa sarreeya uu ku jecel yahay. Xataa haddii aad tahay wasiir oo madaxweyne uu kuu arrimiyo, kuu taliyo, ku doortay, ha u malaynin inaad wax kastoo wanaagsan samayn karto ama markiiba ummadaada aad heer gaadhsiin karto ama wax kasta aad soo bandhigi karto keliya maadaama madaxweynuhu ku jecel yahay, kugu kalsoon yahay. Haddaan masalan maanta ahay wasiirka waxbarashada ee Muuse Biixi, oo Muuse Biixi inuu yahay ninka ummaddii si alaalihiisu uu leeyahay aan la garanaynin iyo dacalu inoo wado, kadibna aan waxbarashadii heer gaadhsiiyo, waddankii heer gaadhsiiyo, wax wanaagsan qabto, Madaxweyne Muuse Biixi wasiirkan yare waxaan oo dhan qabanayabaa ka maamuus weynaanaya. Sida awadeed ama waa in xagga dhaqaale cadaadis laga saara, ama waa in xilka laga qaada, ama waa in xilka layga bedelaan ku fiicanahay, waa in meesha layga leexiya. Hogaamiyaha liita ama hogaamiyaha aan waxqabadka ummaddiisa ulahayn, aan waxtarka lahayn, wuu necab yahay cidda ummadda waxtarka u leh. Waa qaacida caama weeyaan. Hogaamiyaha aan ummadda waxtarka u lahayn ama ummadda aan u danaynayn wuu necab yahay cidda ummadda u danaynaysa. Sida aawadeed si kastuu nuurkooda uu ku nusqaamin karaya uu ku nusqaaminaya, waayo mar kasta isagii iyo qofkii kale la isbarbar dhigaya ee xilka ummadda u hayay. Maanta dhammaan maayaradii ugu hore ee Hargeysa soo maray iyo Cabdikariin Mooge marka isku miisaan la saaro, Cabdikariin Axmed Mooge, waad dareemi kartaan farqiga u dhexeeya. Hal maayiro quri kuma faraxsana, kuwa dhintay xataa haddii qabriyada lagu tago lasoo weydiiyo kuma faraxsana, waayo waxaan uu qabanaya waxqabadyadan uu la imanaya waxay dhaawaca ku yihiin iyagii shakhsiyadoodii. Hogaamiye kasta wuxuu doonayaa ninka ka dambeeya ee xilka uga dambeynaya ama kuwa iminka la shaqaynaya inay ka hooseeyaan mooyaan isaga inaanay ka maamuus badanin. Sidaa awadeed buu Nicola Machiavelli ugu leeyahay buuggiisa Wabar: haddii aad doonayso inaad hogaamiye qiimayso, waxaad eegtaa dadka ku xeeran ee la shaqaynaya, waxaad eegtaa kambanigiisa iyo dadka xirtiisa ah ee la shaqaynaya hawsha la wada. Haddaad doonayso inaad Muuse Biixi shakhsiyadiisa fahanto, dadka la shaqaynaya eeg. Waa dad haa mooyaane mayaba aan lahayn, dad qof quroo ficil laho aad odhan kara warniyo ina Bixi waxaan ummadda waa ku khaladi kada aan lahayn weeyaan. Sidaa awadeed buu wuxuu doona u samaynaya. Xasan Sheekh, haddaad doonayso inaad fahanto, dadka ku xeeran eeg. Waaye ha u malayn markaa inaad wax walba samayn karto maadaama keliya hogaamiyuhu ku jecel yahay. Haddii hogaamiyahan aanu hayn hogaamiye waxqabad leh, isagaa xiniyaha ku qabanaya, isagaa labada lugood intuu silsilad kaaga jabiyo ku fadhiisanaya, wax inaad qabatana waa la iska kaa hortaagaya. Waa caqliyadda madaxdu siday u shaqaysiya, psycholojiyadoodu. War xataa iskuulladeenna, ma intaan madaxba la gaadhinba, iskuulladeenna waxaa ka caana haddii aad macallin tahay oo iskuul waxaad wax ka dhigto, kabacdina aad noqoto macallin ardayda u wanaagsan, macallin ardaydu ay jeceshay, macallin ardaydu ay aad ugu tacalluqdo, macallin ardaydu ay soo dhaweysato, macallin ardayda si wacan wax u bara, macallin ardaydu ay ku faanto aad noqoto, maamulka iskuulka uu baqaya. Maamulka iskuulka muxuu leeyahay? Ninkani haddii uu berri naga tago arday badan buu inagala goosanaya. Okay, maxaynu samaynaa? Shaqada ha laga eriyo. Marka la arko markiiba iyadoo xidhiidh yar wanaagsan macallinkii ardayda ka dhaxaynayaan, waxyaaba iskuulladeena ka dhacwayaan, macallinka inaa yar la fasaxo, iskuulladeena ka dhacda. Adiguna madaxii dowladdaad ka sheekaynaysa, iskuulladeena xitaa ka dhacda. Markaa ha yeelanin caqliyadda raabarada. Raabarada ayaa systemka raabkood iyo fankood iyo waxay soo bandhigeen uu ku dhisan yahay baa waxay tahay in dadka kalena aad yasto ama cidaha kale aad haysaan aad yastay kaasoo horjeeda, adiguna aad faan iyo waaweyni iyo weliba waxaad haysato wax kusii dardarsataad kasii korkordhiso. Caqliyadda noocaasa nolosha caadiga markay joogto ma shaqaynayso. Haddii aad waxyaaba fara badan soo bandhigato, waxqabadyo fara badan aad soo bandhigato, aad aad isu muujiso, waa lagu nusqaaminaya, gaabisaa lagugu xidhaya. Sidii lagugu xidhaba 100 qof baa dinahooda ka hor imanaysa ku gaabinaya, 100 qof baa aan kaaba helayninba kula degaya, 100 qof baa dareenka xaasidnimadu iskaga abuuran yaho cidaba inay muuqataan ogolayn kula degaya, 100 qof baa nerjasiyahoo wax dhaqdhaqaaqayo wanaagsan baan ogolayn, dad baa wanaagga ku hargababa, xanuunka qaado ku hargabo ku duriya. Marka noloshaadu intay kuu urursanaan karto ha kuu urursanaato, hana isku dayin dadka xilalka iyo meelaha shaqada ha ahaato, madaxtinimada ha ahaato, meeshay doonto ha ahaato, iskuulka macalinka aad ka tahay ha ahaato, ardayga xataa markaa tahay, ha isku dayin macallimiintaada inaad u muujiso aqoontaada, waayo gaabisaa lagugu xidhaya, wax yar asaasiya kaasi. Ugu dambayntii, marka dadka xilalka sarsare haya aad la joogto, xidhiidhkinu ha noqdo sida qoraxda iyo dayaxa oo kale, sida xidhiidhkunu ha noqdo sida qoraxda iyo xidigaha oo kale. Waa talada ugu weyn uu ina siinayo ninkan legendka ah ee Robert Greene. Xidiguhu markay gaarkooda u joogaan way iftiin wacan yihiin oo cirka sidai u qurxiyaan waa adiga arkay, laakiin qoraxdu markay timaado liidkay raacaan, way baaba'aan. Iyada oo haddaba fiirso, xidigahaas qaarkood ay yihiin qorax 10 jeer ka weyn innaga qoraxdeenan caadiga aynu naqaano.
Ee sababta teenina ay uga saamaynta badan tahay inay inooga dhowdahay kuwa kale, qaarna ay inoo jiraan. Xidigahan inoo muuqda qaar baa 20 sano, 50 sano, 100 sano ka hor ka dhaqaaqay halkan ay joogaan, iftiinkii xilliga ay soo direen oo iminkayna soo gaadh. Marka adigoo waxqabadkaaga leh, adigoo madaxweynaha ama hogaamiyaha ama maamulaha iskuulka ama macalinka 20 jeer uga waxqabad iyo waxtar badan ummadda, haddana maadaamuu title ahaan kaa sarreeyo, xilka kaaga sarreeyo, ha isku dayin dhinaciisa inaad ka muuqato, ha isku dayin inaad isaga agtiisa ka noqoto qoraxdaas xidigahoo dhan qarinaysa. Isku day inaad liidka raacdo intaad liidka raaci karayso. Asalaamu calaykum.